Mid ka mid a saraakiishii Itoobiya ee qunsuliyadda ku lahaa Garowe ayaa meydkiisa laga hela magaalada Laascaanood, isaga oo xabada ay korkiisa ku yaalaan. Gurigiisa ayaa lagala baxay habeenkii xalay ahaa. Haddaba yaa dilay? Maxaase loo dilay? Xogta ku gadaaman dilka ninkan Itoobiyaanka ahaa, kana mid ahaa saraakiisha iyo khubarada amniga Itoobiya, ayaa saaxiibayaal soo gudbi doonaa, iyo arrintan oo tuhun weyn uu ka dhashay. Sidoo kale waxaan eegaynaa ninkan waan mas-uul soo noqday, wasiirkii amniga Soomaaliya, waana Xasan Xundubey Jimcaale. Waxa uu leeyahay hadal dhakafaar dhali.
Shabaab waa muslimiin, annaguna muslimiinanaha, walaalaanaha, Soomaaliyaanahay. Danaa laysku haystaa, in dana laysku haystana waxaan kuu sheegaa imise nin oo Shabaab ka timid hadda madaxa oo dowladda ka tirsan waa taqaan adugu. Meeqaa madaxa, meeqaa madaxweyneyaal, meeqaa wasiire ah? Ya kuwa hadda jira intaasay rabaan.
Adiga ayaan kuu daynayaa ee aragtida wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya uu qabo ma ku raacsan tahay, mise aragti ka duwan ayaad qabtaa? Waxaa sidoo kale aad daawo doontaan madaxweynaha Soomaaliya oo madaxtooyadii qaranka ku qaabilay ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacidkaasi oo maalmo ka hor Muqdisho ka sheegay in ciidamadii dowladdu difaac uga jiraan labada ex control, xaaladii Muqdishona ay halis ku jirto. Maxay ka wada hadleen? Qodobadaasaan falaqaynaynaa, laakiin ka aragti dhiibo qodobada kulanka madaxweyne iyo Saacid, waa madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare hore Saacid, sidoo kale dilka ninkan Itoobiyaanka ah iyo sidoo kale qodobada kale ee aan baahinayno. Muuqaalka like saar oo saaxiibada la wadaag, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, warar weyn ayaa soo baxay, kaasi oo warinaya in mid ka mid a saraakiishii Itoobiya ee ka shaqaynayay qunsuliyadda magaalada Garowe ay ku leedahay dowladda Itoobiya meydkiisa laga helay meel ka mid a magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ninka la dilay oo meydkiisa la helay waa ninkan sida sawirkiisa aad ka aragtaan. Magaciisuna waa Faarax Caydiid Jaamac, wuxuuna ka mid ahaa saraakiisha qunsuliyadda Itoobiya ee Garowe. Sidoo kale ninkan wuxuu ahaa khabiir dhinaca amniga ah. Habeenkii xalay ahaa ayaa la sheegay in lagala baxay hoygiisa oo uu ka degnaa magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo, kadibna waa la dilay oo meydkiisa ayaa laga helay meel la sheegay inay tahay yacni dooxada ama ceelka Goojacadde. Meydkiisa ayaa laga helay dooxada ceelka Goojacadde iyada oo la tuuray, waxaana markii loo tegay la arkay in xabado ama rasaas ay ku taallo korkiisa. Moobeelkiisii ayaa sidoo kale laga qaatay, jirdil ayaana sidoo kale ka muuqday, sida xogaha la helay ee hordhaca ee meydkiisa markii loo tegay la helay ay sheegayaan. Sida ku cad warqadan, waa magacaabistiisii. Jaamac ayaana ku magacownaa la socodka iyo caawinta dadka Itoobiya ama dadka Itoobiya ee safarka ah. Maamulka SSC Khaatumo kama hadlay waa arrintan, weli wax waraa kama soo saareen, laakiin ninkan wuxuu ahaa sargaal sare oo khubarada amniga ah ee safaaradda ama qunsuliyadda Itoobiya ay ku leedahay Garowe ah. Sidoo kalena wuxuu ku magacownaa la socodka iyo caawinta dadka Itoobiyaanka ah ee safarka ku ah gudaha Soomaaliya iyo dhinaca waa aagaas deegaanada Garowe, waa Puntland iyo SSC Khaatumo iyo dhulka ah. Ninkaa waa la dilay, lama garanayo sababta loo dilay iyo cidda dishay, laakiin ilaa iyo hadda SSC Khaatumo kama hadlin. Ninkan maxaa loo dili karaa? Sidee ayaa loo dilay? Ma gacmo dhinacyada inay isku diraan rabaa dilay? Ma dad kaloo u dhaarsanaa inay wax ka dhacaan rabaa dilay? Ilaa iyo hadda lama garanayo, laakiin arrintan tuhunay dhalisay, wax fududna maaha. SSC Khaatumo oo la ogyahay ammaankeedii iyo siduu ahaa, iyo sidoo kale inay ahayd magaalo yacni amnigu waqtiyadii ugu dambeeyay aada u fiicnaa, in nin yacni mas-uul noocaasa ah ee saraakiil amni ama qabiir amni ah, qunsuliyadda Itoobiya la shaqeynayay, saraakiil ama sarkaal Itoobiyana ahaa, in si fudud hoygiisa inta loogala baxo la wato ee la geeyo ama la qaato ee la geysto dooxada ee Gooja Cadde, halkaasna lagu dilo ee meydkiisa la dhigo ee laga tago, yacni wax fudud maaha. Marka meeshan tuhun weynaa ka jira. Yaa dilay, cidda dishay iyo sababta loo dilay ilaa iyo hadda cid garanaysa ma jirta, laakiin wixii kusoo kordha ee la xiriira arrintan deg deg ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Adinkana aragtiyihiina ka dhiibta. Aragti ahaan maxaa arrintan, sidee ayay kula muuqataa? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale, iyadoo aan ognahay in xaaladda ammaan ee Soomaaliya waqtiyadii lasoo dhaafa ay xoogaa yara sii xumaanaysay marka la fiiriyo howlgalladii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay wadeen, oo furimihii hore ee la taagnaa iyo deegaano hore loo xoreeyay laga soo baxay oo Al-Shabaab dib u qabsadeen, halkaana ilhaano iyo dhibaato ay ka bilaabeen, ayaa hadda iyadoo taa ay jirto, dadka mas-uuliyiinta ee hadlaya ayaa waxaa la arkayaa in ay ku hadlayaan hadallo aysan ka fiirsanayn.
Hadalladaas oo qaarkood dhiirigelin u ah kooxdii lala dagaalamayay ee Al-Shabaab. Ninka halkaa idinkaga muuqda waa wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, Xasan Xundubey Jimcaale. Wuxuu ku dhawaaqayaa oo uu sheegayaa hadal aada loola yaabay. Xasan Xundubey oo wasiirkii hore ee amniga soo noqday ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab yihiin muslimiin leh dana siyaasadeed iyo waa adduunyo, islamarkaana ay si caadi ah u tagaan xajka. Al-Shabaab soo xajinaya halkee ayuu ku arkay wasiir Xasan Xundubey? Isaga in la weydiiyo waaye. Wuxuu tilmaamay sidoo kale in Al-Shabaab aysan keliya koox dagaal ahayn, balse ay yihiin xoog siyaasadeed oo saameyn ku leh wasaarado iyo hay-ado muhiim ah. Hadda ninka sidaa u hadlayo waa wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya. Dadka hadda dagaalka kula jira wuxuu sheegay inay yihiin kuwo fursad suuragal ah oo haddii ay helaan fursad ay dadkooda dib ugu waa ula midoobi karaan. Dadka dagaalka lagula jiro waa dad dhow oo haddii ay fursad helaan ogol inay dadkooda dib ula midoobaan, uu yidhi. Sidoo kale wuxuu leeyahay dowladda iyo siyaasiyiinta Soomaaliya ayuu ku eedeeyey in aysan Al-Shabaab u arkin khatar jiritaan, balse ay ku wajahaan si mashruuc ahaan ah, iyadoo laga eegayo danaha markaa la taagan yahay. Wixii oo dhan ayuuba ka soo qaada waxba kama jiraan. Wuxuu leeyahay Al-Shabaab kuwa la dagaalamaya qudhooda mashruucay ka dhex arkaan maahane, Al-Shabaabna loolama dagaalamayo mabda ahaan, caqiide ahaan iyo sidoo kale inay khatar ku yihiin jiritaanka qarankii iyo dadkii. Iyagiina wuxuu leeyahay halis maahane, waa dad dana siyaasadeed leh, sidaa daraaddeed waa dhow yihiin. Ninkaa wuxuu soo noqday wasiirkii hore amniga Soomaaliya. Codkiisaan sii daynaynaa, laakiin adigu maxaad ka leedahay wasiir Xasan Xundubey iyo hadalkiisa? Noo reeb aragtidaada.
Shabaab waa muslimiin, annaguna muslimiinanaha, walaalaanaha, Soomaaliyaanahay. Danaa laysku haystaa. In dana laysku haystana waxaan kuu sheegaa, imise nin oo Shabaab ka timid hadda madaxa oo dowladda ka tirsan waa taqaan adugii. Meeqaa madaxa, meeqaa madaxweyneyaal, meeqaa wasiire ah? Ya kuwa hadda jira intaasay rabaan.
Marka xil
Xilli laysku dana adduunya laysku haystaa. Hal diinna meesha kuma jirto, laakiin diintu waa awrkacsi, waa lagu awrkacsanaa. Diintuna waa ka weynta in lagu awrkacsado. Anigu waxaa la rabaa haddaan dan leeyahay inaan diinta inta meel dhigo, Ilaahay dhigo, Ilaahay diintiisa intaan meel dhigo, waxaa la rabaa inaan danahayga ka hadlo.
Bas, okay.
Xataa aniga hadda marka hadda aan hadalkayga bilaabayo, dadka inaan wareeriyo oo aan 2 saacadood salli iyo salaad akhriyo looma baahna. Dadka laguma wareeriyo diinta. Meel walba waxa waaye diintiyaan gadanay, diintiyaan gubaynaa. Salaanta Islaamka idinku salaamaa. Salaanta Islaamka maxay tahay? Waa nabad. Nabadna ma hayno. Kii ku dilaa kule salaanta Islaamka ku salaama, kaa Qur'aan u akhriyo haya. Soobaa inta dhacday oo 1000 qof u dhimato, 2000, 3000 ku naafowdo, intaasoo bilyan ku baxdo, wuxuu leeyahay alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Kaasi madiina.
Haye, bas, waa dhamaato.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaa ha iska daayaano waxaas doqonnimada ah oo nimankaas waa diinay ka baxeen. Kuwaas kalena waxaan leeyahay war doqonnimada iska daaya, diin iskuma haysanee. Kulligeen waa wada dukanaa, waana salaadnaa, xajkana waa aadnaa, xajka waa isla aadnaa, la socaya. Xajka kuwa aadaa nusay ku leeyihin ayagu meel walba shabaabka haa nusay ku leeyihiin. Wasiir ka yimid hadda, wasiir shalay ka yimid, maxaa dhibaataa jira? Marka diinta yaanan ugafin, Ilaahayna yaanan ugafin, danaheena adduunya aan ka hadalno. Nimankaasu gaala ma aha, muslimiin annagoo kalaa waaye. Waxa waaye waxaan isku haysanaa dano adduunya isku haysanaa, diinna iskuma haysano. Diin Ilaahaya ayagoo iskuma haysano, dana adduunya isku haysanaa.
Khawaarij ma?
Khawaarijtu macnaheedu diinta ka baxeen ma aha. Khawaarijta markii la bixinayo xilligii waxay ahayd Sayidina Cali, waxay ahaaday kharajuu can ijmaaci almuslimiin. Muslimiinta wixii ay ku heshiiso eed Cali in la doortay ayay ka baxeenay ahayd. Taasuna xataa Mucaawiya xataa waa ka baxay, moogtahay Mucaawiya waa ka baxay, waana dagaalama, dadkan waa dilaya. Marka ayaguna gaalo maaha, annaguna gaala ma nihin. Dana adduunya isku haysana waa runta laysu sheego waay. Diin iskuma haysano, wax diino isku haysano oo Ilaahay abuura ma jiraan. Ayaguna hadday dhahaan annaga ina gaaleeyaan, beenay diinta ka sheegayaan. Annaguna haddaan idhaa waa gaalo, beenaan ka sheegaynaa.
Waa hagaag, adigu aragtidaada noo reeb. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maanta kulan weyn oo la hadal haya ayaa ka dhacay. Kulankan wuxuu yahay mid dhex maray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo dhowaan aan ognahay inuu Muqdisho uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada soo socota, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh. Shirkan ayaa Villa Soomaaliya warka ka soo baxa waxaa lagu sheegay in looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin sidii la ysaga kaasha lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, Arrimaha siyaasadeed ee waddanka iyo sidoo kale arrimaha taagan sidii looga wada hadli lahaa. Laakiin shirkan ama kulankan wuxuu ku soo aaday xilli ra-iisul wasaare hore Saacid dhowaan Muqdisho uu ka yidhi xaaladda ammaan ee Muqdisho khatar weyn ayay ku jirtaa, ciidamadii dowladduna waxay difaac uga jiraan labada ex control ee Afgooye iyo Balcad, sidaa daraaddeed Soomaaliya ammaankeedu halis weyn ayuu ku jiraa. Arrintaas oo dood dhalisay heer uu u jawaabay wasiirkii ama wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in nin hotel Muqdisho ka degay sidii uu usoo galana aan magaaladaba sahan ku marin, hadalkan inuu yidhaa ay tahay ayaan daro. Madaxweynihii waa la kulmay, maxay ka wada hadleen si dhab ah ilaa hadda looma oga, inkastoo Villa Soomaaliya qoraalka ay soo saarto arrimaha taagan laga wada hadlay, haddana kulankan ayaa loo arkaa mid xasaasiya, madaxweynuhuna yacni la arkayo inuu ninkaa la kulmay mas-uulka ah ee madaxda dalka soo marta qeyb ka ah. Sidoo kale kulankan wuxuu kusoo aaday xilli Soomaaliya ama madaxweynuhu dhowaan ku dhawaaqay shirweyne uu aayaha dalka uga tashanayo ama kala tashanayo xubnaha siyaasiyiinta saamireyda ah, inkastoo shirka ilaa iyo hadda uu hubanti la-aan wajahayo. Haddaba daawada, adna sidee ayaad u aragtaa shirkan madaxweynuhu? Ma muuqataa inuu culays isaga dejinayo siyaasadeed? Noo reeb ninkii shala lahaa xaaladda ammaan ee Soomaaliya halisay ku jirtaa in madaxweyne Xasan Sheekh la kulmasa, sidee ayaad u aragtaa iyadana? Noo reeb aragtidaada. Guud ahaana halkaa ayaan ku koobaynaa barnaamij wareedkeenii qaybtiisii afraad. Anigoo Bashiir aha idinla hadlayay, adinkana wixii tale iyo tusaale ah noo reeba, muuqaalka like saaro, sii share gare, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah.